Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin hantii markasta dukaa ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad YouTube ku cusubtay, subscribe dhiig kaga keen, dhiig cas kaga keen. Soo meedaan garan. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaynu insha Allah halkan hambalya uga dirno Nimco Happy. Koley aroos bay ku jirtay, waad ogeydeen, toddoba bax bay ku jirtay, soo maa? Toddoba baxay ku jirtay waxa weeyaan heesteedii iyadu way toddoba baxayeen ya. Marka arooskeedii dhabta ahaa ayaa dhacay baa layidhi. Yaa talow inantii jirtaba ma la guursaday? Waryaarheen dee inantu hadday madaxa la soo yaro kacdaba oo ay laba laba wax iskugu yaro hagaagaan, raggii Soomaaliyeed seeftooda waa shaqaynaysaa, ma ogta? Yaa sheekhadaani ku dhowaad 6 sano ayay iskaabulahayd, 6 sano ayay iskaabulahayd. Markay heesteeda qaraxday ayuu meherkeedii guurkeedii qarxay. Yaa ilaaha alcaalam, wararka Soomaaliyeed sow bisadoo dhan bay u caan jecel yihiin. Yaa Cabdiaskari Tube ayaa bartu ku leeyahay YouTube-ka communitygiisa, wuxuu soo dhigay: "Arooska Nimco Happy dib ayuu u dhacay, raalli ahaada reer Muqdisho, arooska aroos ka weyn baa lagu jiraa." Yaa nala socda dee. Yaa hadda eeg siduu soo qoray, communitygiisa ku soo qoray: "Arooska Nimco Happy dib ayuu u dhacay, reer Muqdisho naga raalli ahaada, arooska arooska weyn baanu ku jirnaa," ayuu yidhi. Eeg, arooskaas arooska ka weyn ee lagu jiraa waxa weeyaan horumarka, taabagalka, tallaabada hore ay u qaaday Nimco Happy. Soo maydaan garan? Nimco Happy runtii waxa weeyaan intaan ogahay fanaanad waqtigeeda ku jirta, fanaanad abwaanada Soomaaliyeed maanta u kala tartamayaan, fanaaniin miisishanada Soomaaliyeed u kala tartamayaan aanu hees u tunno, abwaanaduna ay leeyihiin anaga hees u samaynayna. Garaya raalahaada hooyan la hadlaya, hooya soo garaada hooyo.
Few moments later.
Ma garateen? Inantaa Nimco Happy abwaanadii Soomaaliyeed baa u kala tartamaya, runtii u kala baratamaya oo le anagaa hees u samaynayna iyo anagaa hees u samaynayna iyo anigaa miisi u tumaya iyo anigaa miisiga ereyada la sameeya laxanka saaraya. Soo maydaan garan? Marka horta Soomaalidu waa indha ku garaad leh. Waxaanay aaminsan yihiin qof qada haysta casha lagu daraa. Haddii aad qatan tahay oo aad runtii gaajoonayso oo aanad ahayn qof aan waxba haysan, wallaahi been ii sheegi maayo, waxba lagugu tari maayo, adduun lagugu tari maayo, dhaqaalo lagugu tari maayo, in wax lagu siiyo lagugu tari maayo, garabstaag lagu muujin maayo. Laakiin haddii aad tahay qof magac leh, qof baraha bulshada caanka ah, qof wax haysta, markaasay dadka kuwii kuu soo gelayaan. Anigana haa waxaanaan u baahantay hadda waxba uma baahnidba, hoo kan qaado, kan kala qaado, kan kala qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi waa sure wey, waa wax keliya tee la hubo. Soomaalidu markaa qof qada haysta ayaa cashaa ugu darta. Dadka qaarna wallaahi saddexdii waqti baana haysan. Nimco Happy waqti waqtiyada ka mid ah haddii aynu dib u xusno taariikhda, waxay fanka uga baxday oo ay fanka ugu soo jiri weyday inay weydo cid erayo samaysa, inay weydo cid miisi u tunta, inay weydo cid laxan u saarta, inay weydo cid muuqaalka duubta. Maantana tartan ayaa loogu jiraa in iyada markaas wax loo qabto. Halkaa maxaa inooga cad? Soomaalidu inay tahay sunta hargaha oo aan sidoodaba la isku halayn karayn. Marka waxaan ku odhanaa Nimcoy, horta labada daarood walaala guulayso guurkaaga iyo arooskaagana haddii uu yahay mid jira, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa shalay toole markay haasaawo samayso Nimco Happy oo ay sidhaahdo cid la haasow ama cid ay xidhiir ka dalbato ee ay u sheegtay inay taasi galmaadar laba caruur haysato, laba caruuro waaweyn, inaanu nin ku dhiiranayn inuu guursado ama uu wax ka dalbado ama uu idhahdo waan ku mehersanayaa ama guurba laysla gaadhaba. Maantana labadeeda caruura iyo iyadiiba duuduub baa lagu qaatay. Eeg, waa dhaqanka Soomaalida. Hala yaabina, la yaab maaha inaad la yaabto, wax weyn maaha, laakiin waxa wax weyn ah inay Soomaalidu tahay dad yacni dhanka weligaa dhanka negativeka mar walba u fikira oo aan ahayn dad caqligoodu aanu ku filnayn oo runtii keliya ta dhadhalaalka iyo duunyada raaca. Marka Nimcoy walaal, waxaan ku leenahay aad baan ugu faraxsanahay adiga iyo xaajigaaga inaad isguursataan oo aad nolosha ku midowdaan. Runtii waxaana wax lagu farxa ah inaad tahay maanta qof celebrity oo caan ah Oy dadkoo dhan taageeraan, oo mid caalamkuba ay maanta tartan ugu jirto. Intaasaa wax lagu farxaa, intaasaa wax lagu taamaa. Maasha Allah, guushaana Soomaali kumay gaarsiin. Horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku gaarsiiyey. Ilaahay qofku wax la doono ama uu wax la damco, wallaahi cidna kama hor istaagi karto. 3 sano ayay heesteedu viral ahayd oo baraha bulshada iska heehaabisay oo inay danii muraad laga lahayn. Muddo one weekgana waad ogtay, baraha bulshada ayay iyadaa qabsatay. Kuwa caalamka, jariiradaha adduunka ugu caansan ama maqaalada qora ama barnaamijyada muuqaalada a sameeya, Nimco Happy bay hadalhayn. Marka Happyey, happy waan ku nahay inaad naga dhalato oo aad Soomaali ka dhalato ayaan happy ku nahay. Aad baad mahadsantiin. Halkaan mari haddii aad soo gaadheen, waxaad ka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikrigaaga iyo aragtidaadu aad ba muhiim noogu yahay. Isku dayn xagga hoose aad nagu rabtaan. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kala waxaad kaga tegaya nooli kulatee.